Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo maanta soo gaadhay magaaladani Gabiley ayaa warbaahinta kala duwan ee magaaladani Gabiley wax ka weydiisay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Gabiley iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba guddida horumarinta waxbarashada ee gobolkani Gabiley oo iyagu waraaqo kala duwan soo saaray, halka iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Gabiley uu ku-xigeenkiisa shaqada ka joojiyey.
Aad baad mahadsantihiin. Runtii ujeeddada halkaan u nimidba laba ujeedday daarantahay: inaan barnaamijkaa kala soo qayb galno iyo inaan ogaano xaaladda rasmiga ah ee gobolka ku sugan yahay. Weli ismaanaan waraysanin, laakiin xafiiskaanu ku sheekaysan doona haddii Ilaha idhaahdo. Wixii warbixina dambe ee halkaa kasoo kornana ka wada socon doono. Khilaafkuna noloshuu ka mid yahay. Dabadeedna waan kuu sheegay nolosha wixii khilaafka ka mid ah wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii waajibka ka gudano. Aad mahadsan.
Sidoo kale wasiirka oo warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso iskuulo dhowra oo xidhmay oo ku yaala deegaanada gobolkani Gabiley iyo magaalada gudaheegaba, kaasiyoo markay xidhmay iskuulladaasi culays badan ku keenay laba iskuul oo ku soo hadhay magaaladani.
Degmadu qabto iyo gobolku qabana isagaanu kala xisaabtami doonaa. Wasaaradduna waxay mas-uul ka tahay in iskuulladaasi ummadda u shaqeeyaan, qarankana loo wada shaqeeyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.